Kulankan ay maanta soo qabanqaabiyeen Jaamacadda Camuud iyo hay-adda maxalliga Somaliland ee Wayber ayaa waxaa lagu qabtay hoolka weyn ee jaamacadda. Kulankan oo soconayay hal maalin ayaa waxaa gacan ka geysatay hay-adda UNFPA. Kulankan ayaa lagu lafagurayay doorka ay dhalintu ku leeyihiin wacyigelinta cudurka HIV-ga iyo xanuunada galmada lagu kala qaado iyo xuquuqda dhalinyarada. Kulankan intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey dood ku saabsan wacyigelinta cudurka HIV AIDS-ka iyo xanuunada lagu kala qaado galmada islamarkaana faafa. Sidoo kalena waxaa ku lamaanaa ilaalinta xuquuqda dhalinyarada. Intaas kadib waxaa dhalinyaradii kasoo qayb gashay su-aale ay weydiiyeen ka qaybgalayaashii dooda. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay madaxa arrimaha ardayda ee Jaamacadda Camuud, Professor Cabdisamed Ciga Habane. Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa kuliyadda ICT da ee Jaamacadda Camuud, Idwan, oo ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan kulankaas. Iyaguna waxaa dhankooga halkaasi ka hadlay Umalkhayr Maxamed iyo Dr Jamaal Xaaji Idriis.
Waxaa maanta laga hadlay bahayd waxay u badnaa HIV-ga iyo hepatitis-ka. HIV-ga waan maqalnay, aad baa looga baqaa, aad baa looga baqaa, waan is ilaalinaa. Laakiin xanuun ka daran HIV-ga jira oo la yidhaha hepatitiska, waa A, waa B-ga iyo C, waxaasaa jira uu badan yahay. Waxa weeye si ka fudud sida AIDS-ka loo kala qaadaa. Dad waxaa daraasaadka wuxuu sheegayaa 8% inuu iminka dadka hayo. Qaar waxay leeyihin 40%, waayo sida lagu kala qaadayaa badan.
Thank you very much for being patient and listening also to the health education. Caafimaad waa muhiim, soma? Ha, just like, huh? Yeah, so education is very important, but your health is also very important because after you graduate, you want to work and live for a long time, inshallah. So you must take good care of your health.
Waxaway wacyigii waa inuu kor u qaadno. Waxaway caafimaadku waxay noogu muhiimsan tahay nolosha kusii soconayso. Marka muhiimaddeenu waxa weeyaan inaynu talaalada qaadano, sidoo kale dadka la nool inaynu u dhibirsanaano. Marka la yidhahdo STDs, maskaxdeena waxaa kusoo dhacda uun HIV AIDS baa kusoo dhaca, laakiin waa inay kusoo dhacaan xanuunadan kale ay ka mid yihiin hepatitiska iyo waxyaabahan kale. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inay istalaashaan, inay goobaha caafimaadka tagtaan. Qofku waa inuu noloshiisa la socdo. Xanuun jirkay kama dareemayo. Waxaan naqaanaa tusaalehaan xanuunkan HIV AIDS oo kale, markiiba qofka waxa weeyaan ma dareemade, waqti bay ku qaadataa, soo ma? Marka inuu qofku markiiba ka faa'iidaysto waqtiga oo ka hor inta aanay xanuunadaasi marka aynu ka sheekaynayna STDs-ka la yidhaahdo intaanay qofka abaarin, waa inuu tagaa goobaha caafimaadka, waa inuu la socdaa caafimaadkiisa.
Haddaba xanuunada hadda laga hadlay oo aan ka hadlayno ah HIV AIDS iyo xanuunadan kale, khaasatan hepatitka, hepatitkan oo sida uu hadda idiin sheegay walaalkay ah ku socda speed ama xawaare ka sarreeya xawaarihii ku soconayay AIDS-ku. Idin soo sheegay ah dhididka, taabashada, naqaska, maaragtay wax lagu wada cunayo ama milqaacadda ama ahaato baashan kubaayadda, saxniga, caagadda. Haddaba waxaa loo baahan yahay cid kasta oo maacuunta guriga ama maqaaxida ama cidda dugsiga hortiisa wax ku samaynaysaa inay nadaafadda shaygaas ka shaqayso oy kow ka tahay inay ku maydhaan waxyaabaha loo yaqaano Javel.
Intii dhankiisa waxaa hadalka qaatay agaasimaha ururka Somaliland Wayber, Maxamed Mahad Dhamac, waxuuna faahfaahin ka bixiyey halista uu leeyahay cudurka HIV AIDS-ka iyo sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen wacyigelinta dhallinyaradani.
Ku saabsan caafimaadka, gaar ahaan waxaa la dhahdo sexual reproductive health rightska iyo sidoo kale HIV AIDSka. Waa mid ka mid ah barnaamijyada wacyigelinta ee Jaamacadda Camuud aan ka qabanno, iyadoo oo qaybo kala duwanoo Cabdisamed Xuseen aanu kala shaqayno jaamacadda. Sidoo kalena barnaamijkani yahay mid aan ugu talagalnay in ardayda laftarkeedu, maadaama in noloshu maadaamaynu dhalinyarnahay, inaynu fikir iyo hal abuuro la nimaadno maalin nabadda, maalin caafimaadkeenna, maalin caafimaadka deegaankaan ku noolnahay. Waayo aduu haddaad caafimaad qabto oo deegaankaaga qashin ama xashiish ama cudurro ay jiraan, ma caafimaad qabas adu?
Ugu dambayntii, isku duwaha komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka gobolka Awdal, Nimco Cabdi Xasan, oo hadalka qaadatay ayaa waxay kula dardaarantay dhalinyarada reer Awdal.
Xanuun walba wuxuu leeyahay target group lagala taliyo. Maanta haddii laga hadlayo macaanka oo kale, waxaa loo tegayaa dadka waaweyn oo kale because old age-ku ku badan yahay.
Laakiin marka HIV, STD laga hadlay, dadka sexual activeka lagala hadlaa ee dhallinyarada u badan waa 15 ilaa 28 ilaa 30-ga, intaasuu ku dhici karaa. Marka waxaa idiin sheegaya xanuunka horta controlkiisa, sidii layskaga ilaalin lahaa, preventionkiisa. Dad badan baa maanta isla uun sexual baa lagu kala qaada, laguma kala qaado, wax ka simplesan baa lagu kala qaada.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.